Meersanay. War midaa idiin sheegaya, ninkii Muuse qacwina dee naga yeedhsiiyey. War runo been been baa la doonaya. War Muqdisho aad ka hadlaysaa, Muqdisho maxaa diyaaradda Muqdisho ka degaysa? Waa tii. War idaacadda BBC maad halkan ku arag? Halkan maad iisoo saaray isug, waan bedelayaa isug, wallahi waan bedelayaa isug, iminkaada tusaya suga, mise kan baad ka tusaaniyo halkan ii kaadi. Ninkaa waxaa ii soo qoraya idaacadda BBC maxay qortay iminka maaragta? Wallaahi beentay maaha, waa libaax maso raggaas ninkaas uu soo arkay idaacaddii BBC. Haddaba waa idaacaddii BBC of Soomaaliya, Soomaaliya BBC ayaa waxay soo qortay iminka, waa pagekeedii tagta lahaa, waxay soo qortay warka la sheegayo in hawadii Soomaaliya ay markii hore maamuleysay hawadiiba, ma garanaysaa, dad kale ay la wareegeen oo dadka diyaaradihii la khalkhalinayo, oo Qatar Airways la khalkhaliyey, oo Dubai Airways la khalkhaliyey, oo Turkish Airways la khalkhaliyey, oo tii, ma garanaysaa, diyaaradihii kale ee Airjetka wixii Kenya ka yimid ugu darnaaba, kuwii qaadka siday. Laascaanood laba diyaaradood baa timaada. Labada diyaaradood Laascaanood yimaada ee midna, ma garanaysaa, Kenyan Airways tahay ama qaada soo qaada ama waxay doontaa soo qaaday, iyo kuwii kale ruudadkii oo dhan, diyaaradihii oo dhan caawa garoonkii Hargeysa ayaa PlayStation baa lagu ciyaaraya, PlayStation baa lagu ciyaaraya. Shalay tana waad maqlayseen inuu agaasimiyahan jabay u lahaa, anagu hawadaydii waan la soo wareegnay, hawo maanta Soomaaliya naga haysatana ma jirto, waxa weeye hawada toos baan maamulaynaa. War hawadii qurahee, magaranaysaa, Muuse Hooley markii hore aynu dendhakada kaga haysanay lahayn ma kasoo diyaarad ma raaci karo. Maalimihii hore horta qaac waxbaynu qaac ka yeedhsiino, waa run. Maalimihii hore o dhan diyaarad wala duushaba Muqdishoa toos looga maamulayay. Muqdisho maxay toos looga maamulayay oo diyaarad wala duushaba. Waa bal may maqlaysaan? Shaashada garaaca dee, shaashada garaaca. Maalimihii hore o dhan diyaaradaha waxa toos baa Muqdisho looga maamulayay, diyaarad wala duushaba lala socday. Joog waryaa, diyaaradda celi Etoobiya. Markii Ethiopian Airways la celinayey, ninka la Abiy Axmed sow intuu Adiis ka soo baxay isagoo waftiya ila Hargeysuu rabay inuu imaadee, diyaaradiisii sow dowladda Soomaaliya may ogaan? Sow diyaaraddii lama celin? Sow daraadoo u dambeysay diyaarad kale muu soo qaadan? Sow tiina lama celin? Maalintii hore intii diyaaradooda la celiyey, waa run, Soomaaliya way celisay oo ku guulaysatay. Laakiin dee qacdu markay naga yeedho, qacda ha la qarsado ayaan anigu yeelayn. Nin wax qariyaan anigu ma ihide, sanduuqna ma ihi, ma fahamte? Ninkii Muuse Hooley ahaa markan waxa weeye waa guursatay caawa. Horta Muuse wuu qoslaya iminka, sanadkaa dhammaaday Muuse caawa caadi u qoslay. Ninkii Muuse wallahi gaws dambeedkaas ku qoslaya caawa. Waxa uu leeyahay hawadii baan ku ciyaaray, ma arkaysaan? Qatar Airways baan, ma garanaysaa, ka dejinay wadan, khalkhalinay oo dhici gaadhay Dubai Airways, ma fahamte? Diyaaradda Hargeysa taale Dubai Airways taayirka laga banjariyeyna nimankii magaraysa garaadka ku fidhicina jiray ee magaraysa Cidagale ayaa banjariyey. Diyaaraddan Cidagale banjariyey oo taayirka, magaranaysaa, ka naafeeyey nimankii garaayidka ku fidhicina jiray, baaruudana sanka marsan jiray, nimankii baa helay waay. Marka waxa weeye, war waxaan idiin sheegaya, odaygan xuna gacanta laalaadinaya ee Hawiye ee Xasan Sheekh la leeyahay, anugu intaa in leegu qaran maayo, intaa in leegu qaran maayo. Wax faraha ugu jira caawa Xasan Sheekh ma jirto. Haddaad dee been isku maaweelinaysaan, Xasan badda difaac baa layidhi oo dalka difaac baa layidhi oo waan taageersanayn oo waan daba fadhin Xasan Sheekh, intaaba waan ku taageersanayn inuu dalka iyo badda iyo diinta iyo dhaqankaba difaaco oo laftii naga dhiciyo, ma fahanti? Ninkii aan lahayn laftii naga ahayd ka dhiciyo ayaa madaarkiisii dhammaa. Bal madaarkan anigu raadaalka Muqdisho yaalla ayaan la yaabanay. War waxaan aboodka cunooyinka, waxaan ma raadaalkan ma biyaha ku dhex jira talow, mise waxaan muxuu yihi raadaalka noocani? War raadaalkan Muqdisho ma shaqaynaya miya? Diyaarad qura xataa caadi looma arkayo. Anigu markaa waxaan aaminay qalabka la keenay kan Hargeysa ayaa more advanced. Macnaha sanadkan maanta waxaa la isku dilaa, magaranaysaa, waxa la yidhaahdo, magaranaysaa, technology advanced waxa labaa jira. Reer TikTok aqoon ma lihidin, bad rag badan oo aqoon lena way jiraan, laakiin waxaan ka hadlayaa dad badan oo bilaa aqoonaa jooga. Saddex baa loo qeybaa. Ninkan idla hadlaya halkan soo fadhiista waa Mawlid, nin wax bartay weeyaan. Mawlid nin wax bartay weeyaan. Waxa weeye waxaa la dhahdaa high advanced technology. Dalkaagu haddaanu haysin high advanced technology, Technology macnaheedu waxay noqonaysaa technology macnaha aad iyo aad u heer sarreeya, heerkiisu sarreeyo, high advanced technology. Maanta caawa waxa Muqdisho lagu maamulayo hawadii dhammayd ee Soomaaliya Farmaajo u dhiibay waa high advanced technology. Technology maca casriga ayaa loo adeegsanaya. Soo mad garan? Diyaarad waloo tagtana waa lala socdaa. Diyaaradihii Soomaaliya ka degayay iminka imisa hawada Soomaaliya imisay dowladda federaalka Soomaaliya haysay 2016-kii ilaa intii Farmaajo uu joogay hawadu caadi bay ahayd. Xasan Sheekh intii arrintan baddu soo baxday, maalmihii hore o dhan dowladda Soomaaliya ayaa gacanta si buuxda uga haysay. Macnaha haddaad maqasho meeshaas si full ah ayaa gacanta lagu hayaa, waxa weeye from starting to the end waxaa maamuleysay Soomaaliya hawada. Way adkaatay arrintu. Caawa haddaba yaa maamulaya hawada Soomaaliya? Lafti nagaabaa maamulaysa. Yaan laysku korin diyaarad. Aniga laftaydu tigidh baan rabay inaan goosto, tigidh baan rabay inaan goosto, isku hadlayn kari maayo adeer. Diyaaradda ma waxaad rabtaan in lafti nagaa igala degaano? Halkaasaa lagala socda, soo mogi? Wallaahi qofka diyaaradda maanta isku raaca waa been. Waxaan dadka sheegaya war waxa weeye hawada Soomaaliya maamusha gebgeb. Idaacaddii BBC soo qortay hawada Soomaaliya imika maamulaysaa ma jirtay. Waatan idaacadihii BBC soo qortay, waxaa soo qortay warbaahinta kale, ma garanaysaa, warbaahinta caalamka CNN baa qoraysa. Ordoo soo eega. Marka hawada Soomaaliya it's not safe. Qof oona diyaarad intay sidan tahay anigu in la soo celin doono ma ogi. In dee ma garanaysaa waxaan dee meesha raggan hawada dee qabsaday ee ma garanaysaa wixii oo dhan raadaalka eeg. Diyaaraddu waxay ku duusha waa raadaalka. Raadaalku waa halka lagala socdo badqabka diyaaradda. Ordo civil aviationka pages-kooda gala. Miyaad aragtay caalamka? Miyaad aragtay wadan ila wadanka Soomaaliya oo dhan waa hal wadan soo ma? Maca Somaliland waa hal wadan bayn. Codes-ka numberka waa inay dowladda quri hayso, waa in wadanka ay hal dowladu maamusho. Laakiin haddii dowladdii meesha maamulaysay niman lafti nagaayoo mooryaani ay kala wareegeen oo ay cilmi u isticmaaleen oo high advanced technology u isticmaaleen oo ay magaraysaa reliable high advanced technology keensadeen, dee maxaa dee waa laga badiyey. Xasan Sheekh hawadii waa laga qabsaday. Dee taasaa liqi kari laadi, taasuu mawlidna ku eedimaya. Hawadii gacan inooguma jirto, soo maad garan? Qadaadweyn baana bixisay hawada. Qadaadweyn halkan bay iga daawanayaan. Qadaadweyn baa hawada ku wareejisay warya laftinaga. Wallaahi Xasan Sheekh anigu waxaan ka shakisanahay inuu Muuse Hooley la shaqaysanayaan u malaynayaaba. Ya ninkan wuxuu nagu yidhi baddaan difaacaynaa. Markii hore dhan daacad baan anigu mooday. Wax islaa ninkani malaa waa daacad baan islaa, ninkan malaa waa daacad baan islaa. Laakiin Xasan Sheekh daacadi ka dheer. Xasan Sheekh hawada moogaan buu ugu wareejiyey, ilaa haddana waa noo aaminsan yahay. Isaguna Kismaayuu tegey baa layidhi. Maana caawa wuxuu joogaa baa lagu yidhi Jubbaland buu tegey. Jubbaland odaygii Xasan ee gacanta laalaadinayay Jubbaland buu tegey. Hawadii Soomaaliyana PlayStation baa lagu ciyaaraya, PlayStation. Diyaarad wala soo gashana iminka waxaan sawir iminka waxaa la soo geliyey Googleka, waxaa la soo geliyey hal sawir. Sawirka la soo geliyey maaragtay, waxaa la comparison la sameeyey hawada Soomaaliya iyo tan magaraysa Muqdisho iyo Hargeysa la isbarbar dhigay. Diyaaradihii waxaa la yidhi waxaan soo weegay route-ka diyaaradaha Muqdisho maraya iyo kuwa Hargeysa maraya keebaa batay. Wallaahi inaan been sheegin, waxaa saddex jibaar noqotay kuwii magaraysa Hargeysa dul marayay. Marka hawadii Soomaaliya waa u dhammaatay, waa u dhammaatay. Soomaaliyey, waxba laysuma wax la qarqariya lama haye. Meesha hawadii Soomaaliya intay sidan tahay qof diyaarad raaci karaana ma jirto. Hawadana waxa weeyaan waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh oo yidhi baddan difaacaya oo dalkan difaacaya, shaqadiisi ma qabsaday. Dooda waan furaya, kaadiya shaashada garaac. Xasan Sheekh, war labadaa diyaaradood ee Laascaanood kusoo dega waxaan ahayn labadaas ilaa waxa weeye dee route-kaas waxay marayaan Muqdisho, laakiin ma garanaysaa meeshaas anigu wuxun baan u malaynaya meelaha kaloo dhan anigu halkaa Laascaanood inay safety baan anigu aaminsanahay oo Laascaanood waa laga degi karaa, laakiin oo dee garoonka iyo ka iyo Garowe waa laga degi karaa, laakiin waxaan kale reerkan Hawiya maamulayaan, Muuse hoosta kala shaqaysanayaan, Hawadana isagaa wareejiyey odaygan Xasan Sheekh. Iminkana wuxuu baxsaday Jubbaland buu joogaa, ma fahanti? Hadhowna waxaad maqli doontaa diyaarad baa halkaa lagu ridayo, way dhacday, way dhacday, ma fahanti? Marka waxaan anigu idiin sheegaya, ninkii Abiy Axmedna ciidamuu soo gelinayaa dhulka, ma sugayo, isaguna jaanisku ka faa'idaysanaya, ma fahanti? Iminkana Etoobiya toos bay Hargeysa u iman kartaa, soo mogi? Caawada aad la hadlayo Etoobiya xataa iminka hawada toos bay usoo geli kartaa, waayo hawadiiba dee khalkhal baa ku jira. Iminka kuwa Muqdisho jooga ma odhan karaan diyaaradda Hargeysa ka degaysa Etoobiya ka soo baxday dib u noqon, ma odhan karaan, soo mogid? Ma odhan karaan, gacanta kuma hayaanba. Hooyadaa u sheeg baa laleeyahay, hooyadaa fuck you baa laleeyahay. Marka waxa weeye, Xasan Sheekh baana mas-uuliyaddaas iyo in hawadaa magarasa dee bad la iibiyaad naqani, badda la iibiyaad maqli jirto, badda ayaa la iibiyaad maqli jirta, laakiin hawa lagu wareejinaya qolo kale oo magaraysa hawadiiba safe maaha. Waxa weeye waa another case de, waa another case, waa arrin kaloo lala yaabo wey. Marka waxa weeye, Xasan baa bixiyey, yes, isagaa bixiyey, maxaad u difaacaysaa? Waryaa, Xasan Sheekh baa hawadiina ku wareejiyey niyow Muuse Biixi iyo laftinaga iyo balaayo dhan. Ma garatay? Isagaa bixiyey adeer. Soomaalinimo damboo jiraysaana ma jirto meeshan. Waxa weeye, ninkii Farmaajo ha lagu soo celiyo, haddii kalena hawadan ha lagu wareejiyo nimankii ICAO ama nimankii magaranaysaay UNK haystay marka hore, dib ha loo hoosgeeyo. Waayo annagu ma rabno hawow Muuse Hooley iyo magaranaysa ciyaalkiisu maamulayaanoo kolba ay diyaarad magaranaysaay marka dambena waa la afduubaya diyaaradaha, soo mogid? Wixii 2001dii Twin Towerska meeshii la odhan jiray maxaa ka dhacay? Soo diyaaraddii Maraykan ku socotay lama afduubinoo fooqa laguma dhufan, dabaqii ugu dheeraay Maraykan 2001dii, soo ma ahayn? Soo saas may ahayn? Waad soo qabanaya labadii diyaaradood ee ku socday Twin Towerska. Shaashada balgaraacaniyo maxaa dadka ku dhacay? Waxaa lagu dhuftay, magaranaysaa, labadii dabaq ee Maraykan baa lagu dhuftay oo ogeydeen. Labadii diyaaradoodba waa ku soo dhacay. Waa kii intaasoo kun oo khasaariya ka dhashay, dadkii ugu badnaa baa ku dhintay 2001dii. Caawana iga qora, wiigan gudihiisa wax maqli doontaan diyaarad baa inta la afduubtay ayaa dabaq lagu dhuftay, saa dadkii oo dhanna ku halaagsameen, qofna ka bixi maayo dee, soo ma garan? Weliba diyaaradahana waa diyaarada dee iska daalan oo rakaab sida weyn, ma garan? Marka intii ay nagaga dhiman lahayd 500 oo qofoo diyaarad saaran, oo weliba hadday doonaan aqoon-yahan, badanaa diyaaradda waxa raaca dad aqoon-yahana raaca, dad xanuunsanaya raaca, dad xajka u socdaa raaca. Marka waxa weeye, hawadii Soomaaliya, ilma adeerayaal, safe maaha. Qofka kuu sheega ku dhahda hawada ee Muqdisho laga maamulayaana ee caawa kuu sheega, inagoo arkayna in idaacadihii oo dhan ay qorayaan hawadii waa la khalkhaliyey oo raadaaladii baa la kala haystaa oo jibiskii iyo koodhkii baa la kala qaatay. Qofka ku dhahda hawada mee Soomaaliya maamulaysa, waxaan la sheegaya waa been, isagaa beenaalo kadaaba, nin wax ka ogna maaha waxaas, ma fahanta? Warniyow, waxa weeye hawadii waa lasoo faragelin baa lagu sameeyey. Hawada waxa ahayd, ma garanaysaa, in hal meela laga maamulo inta, ma garanaysaa, ay dee dadku Soomaalidu waxa weeye waa Soomaali oo dhammaan dee Soomaali bayna. Somalilandna cid aqoonsan ma jirto, laakiin Somaliland iyadoo la aqoonsanayn oo cid aqoonsan aanay jirin, inay hawo dadka u maamusho Soomaaliyeedoo ay hawadii soo farageliyaan oo Abiy Axmed gacan ka siiyo, taasaa qalad weyna. Dowladdan Itoobiyana, Xasan Sheekh hadduu run yahay, hadduu run sheegayo, waa inuu si toosa ula dagaalamaa, waa inuu si toosa ula dagaalamaa, waa inuu Etoobiya dacweeyaa, caalamka ka dacweeyaa. Etoobiya waxaan ku shaqale qalabkan yadaa keentay, waayo garoonkan dee waa taqaanaa, garoonkan Bole International, garoonkan ugu weyn Etoobiya, geeskaba dee sidaas ugu weyn baan filaya, garoonka geeska ugu weyn Etoobiya ku yaalla, soo mogi? Bole International buu ku yaalla. Marka waxa weeye garoonkaas qalabkii yaalay iyo, magaranaysaa, airspace-kii wixii oo dhan baa la yidhi waxa wax ka bedela. Marka niman aqoon leh oo injineera ah oo nimanka hawada iyo waxaas aviationka aadka ugu shaqaynayey iyo Itoobiyaanka ah ayaa garoonkan Hargeysa joogaan u malaynaya. Kuwii baa la keenay. Haddii kuwaa la keenana dee Soomaali iminka innaga malaa 30kii sane malaa iminka hawada waxayn maamulaynaaba ilaa 6 sano ilaa 7 sano, waxa noocaas, 7 sano ayn maamulaynaa, soo maad garan? 7 sanana khibrad badan lagu heli maayo. Dadka waa in si deg dega loo soo baraa. Dhalinyaro badan waa la qaadaa iminka. Anigu waxaan soo jeedinayaa dhalinyaro badan waa in la qaadaa, waa in Turkiya la geeyaa, waa in Turkiya lagu dhahdaa hawada qaabka loo maamulayo, haddii intervention lagu sameeyo, haddii hawada loo la jabsado, haddii koodharka la jabsado, maxaan samaynaa?
Niman AT oo Turkiya waa in meesha la keenaa. Meesha Etoobiya ku jirta, soo maad garan? Diyaaradda Soomaaliya ka degaysaana safe maaha. Caawa laga bilaabo safe maaha. Qof walna isku raacin. Hawo la isku haysto weyn, hawada muran baa ka jira, muran ayaa ka jira. Waay, qodobkaas markaa Xasan Sheekh dayaacadiisa waan ka hadli doonaa. Waxaan ku soconayaa qodobka Etoobiya. Ninkii Abiy Axmed ahaa Wajaaluu joogaa, saan xalay taba idiin sheegay. Wuxuu rabaa inuu kasoo galo dhinaca Wajaale ayuu rabaa inuu kasoo galo. Qofkaa soo qabsado waa iniyo Maxamed Muuse Siciid ii kaadi niyo. Qofkana soo qabsanaya, anigana soo qabsanaya, kaadi hay soo qabsana fadlan, barnaamij baan wadaa. Marka waxa weeye, Soomaali wuxuu sheegaya horta Abiy Axmed inuu dalka soo galo anigu totally 100% waan kasoo horjeedaa. Ethiopian waan kasoo horjeedaa. Badda Saylac in Etoobiya la siiyo waan kasoo horjeedaa. Waa ogtiin dagaalkan ka galay.
Bal waran.
Horyae.
Iska waran.
Maxaan ku warramaa niyow diyaaradihii oo waxa weeye.